Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana habeen habeenada ka tilmaaman ayaa carrada cawska cagaaran mar kale ka dhacay. Toutes nos félicitations ayaan leenahay reer Senegal, sababtoo maxaa yeelay cawskii cagaarnaa, dhulkii, taageerayaashii iyo gebi ahaan dalkii oo wada casaan ku ahaa ayay Casablanca ka soo dhex qaadeen koobkii. Habeen habeenada ka tilmaaman ayaanay halkaa ku qaateen. Kooxdii Baarsa ahaydna luuq halkeeraa lagu cadaabay habeenkan oo waa la karsaday, maraqeedana waa la cabbay. Aan iyada dib ka dhigto. Kulanka Senegal iyo Morocco waxa uu ahaa mid si gaara isha loogu hayay. Bilowgii qaybta hore ee ciyaarta ayaa ahaa mid xamaasad iyo xawaaro sare leh, iyadoo Senegal ay lahayd wax yar oo dhiilatira. Senegal ayaa ku dhowaatay inay dhaliso goolka furitaanka daqiiqadii 7aad markii kubad ay gaadhay xidiga Pape Gueye, kaasoo madaxa ku tuuray dhanka goolka, balse goolhaya Bono habeenkani dhaarsanaa ayaa si dhable u difaacay. Morocco ayaase si deg deg ah arrinkaasi uga jawaabtay oo ay ka dhigtay isku tallaab la nadiifiyey daqiiqadii 8aad. Bono waa gacmo ganjeelaha halyeeyadiisu habeenkan inay u hiiliyaan ay noqon weyday. Bono ayaana mar kale badbaadiyey gool la hubo markii xidiga Ndiaye uu dhex maray difaaca oo u toogtay, balse Bono ayaa cagta ku celiyey, kubadduna bannaanka ayay u baxday. Kadib Morocco ayaa keentay isku tallaab si yaab looga gudubtay xidiga Nayef Aguerd. Daqiiqadii xigtay labada kooxoodba way isku dayeen, balse halis dhab ah ma jirin, waxaana qaybta hore lagu kala nastay garba siman. Qaybta labaad waa halka sheekadoo dhammi ay taallo. Xulka Morocco ayaa si xooggan u soo galay si ay u raadiyaan gool ay hoggaanka ku qabtaan taageerayaashooda garoonka wada casaanka ka dhigeen ay dhoolla caddeyn ugu sarrifaan wixii ay tigidhka u goosteen. Ayuub Elkaabi ayaa seegay fursad cad kadib isku tallaab ka timid dhinaca midig. Kubaddii uu toogtay ayaana wax yar ka agmartay goolka daqiiqadii 58aad, oo waxaa la yidhi taageerayaashii casaanka dhoolla caddayntu xalaalidiimay noqon ee xalaalaysta. Daqiiqada kadib Diyaas ayaa sameeyey orod deg deg ah oo uu kubadda u dhigay xidiga Elkabi, balse toogashadiisa waxaa xanibay difaaca. Kadibna Silsuli ayaa raaciyey kubad ka leexiyey difaaca kuna baxday koorne, balse fursaddaasi lagama faa'iidaysan, waayo waxay ahayd mid u baahan in jawaab laga bixiyo. Daqiiqadii 89aad Senegal ayaa ku sigatay inay goolka guusha hesho markii xidiga Mbaye u toogtay, balse Bono ayaa sameeyey badbaadin cajiiba. Daqiiqad kadib Solo Solo ayaa seegay fursad cad markii kubaddiisu ay ka dulmartay goolka Senegal. Senegal ayaana dhalisay goolka, balse waa la diiday kadib qalad lagu galay ciyaaryahanka Senegaaleeska ee ka hor goolka daqiiqadii 97aad. Garsooraha ayaa rikoodho u dhigay Morocco kadib markii uu la tashaday VAR, sababtuna ay ahayd qalad lagu galay xidiga Ibraahim Diaz gudaha xerada ganaaxa ee aagga taabashada ka caagan. Diaz ayaana rikoodhada u tuuray qaab biniinka ah. Habeenku samuuhayn habeenkii biniinka ah, habeenkii nafuurnimada iyo calanku kor inuu ahaado loogu adeegi jiray cagta murqaweynaan ayay ahayd, balse goolhaya Mendy ayaa si fudud u qabtay. Qaybta labaadna waxay ku dhammaatay 0-0, waxaana la galay wakhtigii dheeriga ahaa ee burya biyo in loo kala baxo xaalku ahaa. Bilowga qaybta hore wakhtigii dheerigaha Senegal ayaa dhalisay goolka furitaanka, iyadoo uu dhaliyey xidiga Pape Gueye kadib weerar degdega oo rogaal celis oo uu kubaddu ka dhammaatay Gueye, kaasoo si xawaare lagu galay xerada ganaaxa una toogtay kubad qurux badan oo ku dhacday birta kore kadibna shabaqa gashay. Daqiiqadii 105aad ee Naseri ayaa ku dhowaaday inuu barbareeyo, balse madaxiisu wax yar ayay ka agmartay birta goolka. Qaybta labaad ee wakhtiga dheeriga Morocco ayaa mar kale ku dhowaatay inay barbareeyaan markii Egward uu madax ku dhuftay kubad ku dhacday birta. Senegal ayaa seegtay fursad kale oo cad daqiiqadii 110aad, inkastoo Bono uu sameeyey bandhig cajiiba kadib toogasho uu sameeyey xidiga Ndiaye. Ciyaaryahanada Senegal ayaa mar kale toogtay daqiiqadii 115aad, balse Bono ayaa ku celiyey koorne. Morocco ayaa isku dayday inay ku soo laabato ciyaarta, balse khatar dhabi kulankan may jirin. Markan dambe wakhtigii dheerigaa waxa uu ku dhammaaday 1-0, waxaana Senegal loo caleema saaray horyaalnimada Afrika markii labaad kadib guushoodii 2022. Haddaba dib u eegis aynu ku samayno Senegal afar fiinal oo ay ciyaartay koobka Afrika, hal gool oo keliya ayay taariikhdooda dhaliyeen afartaasi final. Arrinta la yaab kale ayaa in xulka Senegal dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey fiinalka koobka taariikhda Afrika. Xulka Senegal ayaa ciyaaray fiinalkii afraad ee taariikhdooda, iyagoo laba ku guulaystay, labana lagaga guulaystay. Senegal ayaana wax gool ah dhalin saddexdii hore ee final ee koobka Afrika, maadaama ay dhammaantood ku dhammaadeen 0-0, laguna kala baxay rikoodhayaal. Rikoodhayaashu waa sadkooda.
Balse habeenku habeennada waa uu ka tilmaanaa, sababtoo maxaa yeelay inamadii cajabeed, inamadii cajabeed, inamadii cajiibeed waxa ay hoos mariyeen cawska cagaaran, waxaana ay noqdeen Senegal mar kale oo ay dhoolla caddayntu xalaal u tahay. Wixii haddaba kulanka ka dhacay aynu dul istaagno. Waxay dhalinayaan su'aalo badan rikoodhaha daqiiqadihii dambe loo dhigay Diyaas iyo goolkii laga diiday Senegal. Waxay abuurayaan jawi kale, taasoo keentay in macallinka Senegal uu ciyaartoyda kala baxo garoonka si ay u muujiyaan cadhadooda. Dhacdadan oo ciyaarta hakisay in ka badan 15 daqiiqo waxay dad badan xasuusisay awoodda ay leeyihiin waddamada martigeliyayaasha iyo sida ay mararka qaar u saameyn karaan go'aanada garsoorka. Inkastoo Morocco ay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan, haddana habka ay wax u dhaceen wuxuu ka tegayaa dareen ah in garoonku uu janjeedhay hal dhinac. Ma ahan markii ugu horreysay ee martigeliyayaasha lagu eedeeyo inay ka faa'iidaystaan garsoorka, laakiin dhacdadan waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu muranka badnaa taariikhda dhow ee tartankan. 4 maalmood ka hor, Sadio Mane waxa uu ku dhawaaqay in faynalkan ay Morocco iswajahayaan uu noqon doono kulankiisii ugu dambeeyey ee abid ee tartanka AFCON, wuxuuna yidhi maruu hadlayay: "Waxaan rajaynayaa inaan guulaysanno oo aan koobka geyno Dakar." Intii lagu jiray fawdadii faynalka, isaga ayaa ku qanciyey xulkiisa inay garoonka ku soo laabtaan oo ciyaaraan, wayna sameeyeen. Ugu dambayntiina koobkii way qaadeen, waana dhammaadkii ugu quruxda badnaa ee cawska cagaaran uu xidig ku tiiriyo kabihiisa tartamada caalamiga. Habeenku habeennada waa uga tilmaanaa Senegaaleeska Yaasiin Bono. Haliyey Yaasiin Bono isaguna wuxuu ahaa haliyey hanadadii uu isku halaynayay habeenkani waayey, balse isagu u hiiliyey, wax kastana u hibeeyey, gacmihiisa ganjeelkaana ugu adeegay Morocco iyo weliba shucuubtii casaanka. Sidaasi oo ay tahay, hablihii Morocco ilinta way ceshan waayeen. Yaasiin Bono inay la dareen noqdaan mooyaane xaal kale muu jirin. Waxaa kale oo la xasuustaa Yaasiin Bono badbaadinihii uu sameeyey mid ka mida oo faynalada wakhtiyadan dambe mar la arag iyaduna ka noqotay in mar kale aynu dib u aragno, maxaa yeelay 2010 goolhaye Casillas iyo Robin ayay dhacdadani hore u dhex martay oo uu markaasi taallo ahaan uu xus ugu haystaa. Sidoo kale 2022 Faransa iyo Argentiin, goolhaye Emiliano Martinez waa gacanta taallada looga dhigay carrada Tango. Habeenkanna Yaasiin Boone isaguna waxay u ahayd in tan taallo looga sameeyo, balse halyeeyadii hanashada u hibeeyey ayaa markani cagtooda ku gabay, waana Diyaas midka isballaqay ee habeenaan biniinka loo joogin baririhii basaatiin baradhada ka miisay. Totnes Falatasione ayaanu leenahay reer Senegal waanay habeenkan karsadeen oo dhoolla caddaynta way xalaalaysteen. Dhinaca kale, kooxda Barcelona habeenka haraggeeda ayaa lagu tukaday, mariqeedana waa la cabbay, maryahana waa lala xidhay. Saddexdii dhibcood dhiga ayaana lagu yidhi. Real Sociedad waa manaxayaal arxan daran oo habeenkani dhoolla caddaynta u diiday inamadii Blaugrana. Manay ahayn waxay mahadiyeen, balse dhoolla caddayntu cadcadka ayay dhinacooda habeenkani ka ahayd. 2-1 ayaana lagu tumay. Wax kasta sameeye wayna ku sayixi waayeen habeenkan. Intii faynalka Afrika dhibaatadii ka socotay iyo mashquulkii iyo murankii ka jiray lagu mashquulsanaa, halkan ayaa iyagana maraqooda la karsanayay oo sidii bareeha basaatiin basaa loo dhex daaqay oo laga adeegtay faracaddana miisaa lagu yidhi. Marka waxaan leenahay reer Baarsana soorey Totnes Falatasiyon ayaa Real Sociedad. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa iyo xubintii kariska iyo kala aadinta ee Super Sunday intaa haynoogu ekaato. Sidaa iyo amaana Allah.